Dhalinyaradaa soo jeedi karta miyaa macnaha?
Ah, dhalinyaro waaye.
Meesha neen laga gaara aniga bes waaye. Haddaasoo kala hadli maayo. Iskuulla ma shaqo ma aadayno, waa iska joognaa, guryahan joognaa kowdhe. Meeshii laga gaaro 11 ma soo jeedi karo, wuxuu badii dhacaan.
Intee joogtaa?
Ani.
Superheat waa dabeecadiisa, wallaahi u fiirso cosubay, wallaahi u fiirso. Ani adiga meeqa marow naga tegay intii qolkan na soo qabtay?
Haa, aniga saas waa weliba marka haali inta yirado markuu imaado uu tagaa.
Ha, hadda wixii oo dhan xataa way iga xirtaa ani. Walaa dadkii aan soo qaqabsadee.
Aadmiga ma haysatid.
Sigaaley.
Waa iga wuu xanaaqada markuu xanaaqo wixii oo dhan oo gurbinaya, muxuu ogyahay maskiinka?
Sigaale waa ku maqlaa horta, may maqlaysaa?
Ah,
Waxba kaama gurbinaya, dhegeyso.
Ah.
Horta ani waa ku jeclahay.
Anna waa ku jecla.
Habartay macaanaa tahay.
I know.
Cusubna waa in adeertay may dhiigga waay.
May dhiigga, may dheecaanka.
Haa.
Kala macaana haye.
Waaye aniga gabdhaha Bargedir oo ila dhashaatiin.
Sax.
Ciddaa doonto soo qabo, ciddaa doonto block, ciddaa doonto katuur, qolka adaa iska leh.
I know, waa ogahay aniga.
Maamulo. La sheekayso islaamanka, laakiin aniga shukaansaa ku jira, gabdho cusub aan isbaranoona mabaan.
Haye, isi amnigayga ha haye, okay, bye. Maya ada laakiin sabriido, wallahi dabeecaddan maxaad ku taqaanaa? Marka aniga marka adiga soo wac markaa daashid maaragta, kaala qolka iga nasi idheh.
Qolka shida bal abaarta maanta qolka inaad shida Haa, qolka shida heesaa daarta fanaanada waxaa dadkan ana i rabaane, laakiin bal u hees hataa.
Hadda way kala carran, waxay soo follow garanaya 100-kan qofood hay soo raacaan, anaa u heesaaye.
Ay ku soceen macana.
100-kan qofood ba labadan boqol oo kula joogta mafaalsaa tuti isoo raaca haddaana inii haysin kabsidaana hay isoo raaca. Lix qofooda isoo raacda, hay soco, soo socda, waa tirsanayaani. Go ahead. Inta fiicanna hay soo raacdo, inta xun ha iska harto, waa inii sheegaani. Sideed haye, casabna aada dee, casab ma degte. Haye, aniga kale anaa meesha u shidan. Haye, soo raaca dhaqsada, sideed qofood. Bismillaahi raxmaan raxiim. Inta kale GB miya? Ani lusigaale soo qaba, qofkii yiraahdo yaqaana aan soo qabanaa, qof kale ma soo qabanaa. Haddii la caayo ka waran, caayan ka kacaane. Haye, soo soco. Meeqa? Sideed. Subxaan Allah, subxaan Allah. 100 ka dhiga, 100 qofood, 100 ka dhiga followga. 100 haddaa iiga dhigtiin, heesta caylaa ku dhufanaa. Superheat aan waxaan u qaadaa hees oo daadis ah. Maxaa jacayl keenay? Dirindin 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 dirindin, halkaasa ka bilaabana baasha. Haye, wallahi inaan sideed qofood u heesin oo nool. Inta kale fardhis ma maniina, waxaa ka wadiin. Hee, soo qabtaa. Haye, waa kaa yeelay, waan kaa yeelay. Waa kaa sida gabadha isa soo muujiya dee miyaada dee kumee. Bismillaahi raxmaan raxiim, wuuba buuxaaye. Niyo dadka muxuu ku adkeeyey qofkan? Ya wallaahi bilaa wuu buuxaa. Haye, bismillah, gacanta soo taaga bal. Absolute been cidlaa lama baan soo qaban karo qofna. Dad hurdayaa ku jira meesha ka daadiyaa waraa daata. Maya, maya. Haye, waa kusoo follow gareey. Kow aan ku helo kow. Haye. Ah, kuma jirtid, kuma jirtid. Waa ku kana hoosaan kaa soo qabsaday, waa kaasa. Haye, warkaa keen, soo qabso. Gacantan kuu soo dhiibay, maxaa ma diidaa? Allah ilaahayo adaa qaadira. 10 qofood. Haye, soo socda. Aada weyn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haa, anaa maanta u sarreeya meesha. Noo cay, noo jaafo, noo nihi, noo qarac.
Haye, qaraxaysana iyo heesa iyo sheekaysana. Mararka qaar qolkan waa lagugu soo dhaweynaa. Haye, anu waa ogtay, waa iska dhuudhuuntaa, ma ogidino. Allah, waxaan jeedaa meel mugdiina waan joogay, mobeelka dhaba iftiinkiisa. Haye, haye, sugwaye, dadka lasoo qabaray anaa inii aqaane. Haye.
Maama Luul, see tahay?
Fiican, warka keen. Waynu ku adkeey.
Allah Qaaliyara iga waran, walaashay.
Way fiican tahay xabiibti, see tahay?
Kuu fiican waay.
Wallahi alxamdulilah. Haye.
Ani adi fariisaanaa soo moogi.
Warka keen.
Yaan walaa.
Maxaa hayseen? Qolkan waa layska daawadaaye.
May, adilaan ba ku arki dartaa usoo qabsada maahane. Adilaan kaa aqooda meesha bes.
Bismillah, gifta ka dhow meesha dhan way buuxdaa, maba lasoo qaban karo qofka.
Ani adilaan kugu xirana.
Iyo warrama, warka keena, warka keena. Maanta Superheat qolkiisa ayuu ugu casuumay, wuu iska baxay.
Waay,
Markuu arka saas waay, may arkay oy soo qabanayaa, wuu iska tegaa. Wax walbu xataa warra waa iska seexanaa.
Maanta Nairobi waxaa u weyneed maamo iyo labadeed gabdhood oo macalinkii dugsiga uu ka adeegtay.
Laa ilaaha ila Allah.
Raac.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Macalinka dugsiga iyo gabar iyo hooyada nin ribiyo.
Laba gabdhood iyadoo ay dhashay, mid uurayba leedahay, midii kalena waaba yar tahaba. Gabadha gabdhaha mogta ayagoo yaryar oo
Ninku ma macalin dugsiya?
Haa, ooyo qaraacan weyna waa ooyey wallah.
Ninka gabadhiisa faraxumeeyey oo naagtiisa dhashay ma macalin dugsiya?
Naagtii ma dhalin.
Yaa.
Gabdhahan ilaa iyo 2024 iyo dugsiga u dhigan jireen, marka baaritaan la geeyey waxaaba la yidhiba muddo muddo isticmaali jiray. Habartii uu guursaday. Habartii markuu guursaday, habartii uuray leedahay, bishaan hadda dhalanaysa sideed u ah, gabadhiina walla ay tibcaan leeyahay.
Subxaan Allah, haye.
Marka waxay iyadu marka dadku moogtahay waa kala dhiifoon yihiin moogtahay.
Allah jawaye, Allah ilaahayow ilmaha noo toosi. Haye.
Marka dadku dee biniaadamkuna habraray isku dhiifan maaha.
Haye, gabdhaha naftirkooda xataa waxay kala yihiin kala baawar weyne. Iyadu marka ma waxay garan weysay cunugtu, ma waxay garan weysay hooyoy ninkan wuu ifarxumayaa inay tiraa?
Horta
Haa, maamadu waxay leedahay 3 sano uu haystay leedahay maamadu.
Horta habarluuley, aniga laba qistaan u taagnaa oon daris la ahaa oo saasoo kala dhacday. Mar waa Xagar, mar Xagar dheeraan deganaa. Marna intaan 2029kiina Muqdishoaan deganaa, weliba Tarabuunkaan deganaayo, Eldhaweeye meel u dhow ag deganaa. Maamo aan isla deganin, iyadoo laba gabdhood haystaan, saddex gabdhood haystay, qisada ku dhacday nin qaba. Horta aan kuu soo bilaabay midda Xagar dheer 2009kii ahayd. Maamo oo ogaadeena oo mataqaanaa degan baloog naga soo horka jeeda. Maamada nin ma qabi jiray, ninkii intuu Etoobiya meelahaas ka aaday, qoladan Etoobiya degtay eedee buu 6 sano ka maqnaa. 6 sano markuu ka maqnaa waxaa dhacday markuu soo noqday iska Kismaayo horta ugu tagtay hooyada, marka qaxootiga degan Kismaayo ugu tagtay, gabadhii uu ka reebtay. Wax yar dhow ilaha mid iska geynaya.
Waa garta.
Marka waxay samaysay gabadhii oo kasoo reebtay. Gabadhii markuu kasoo reebtay, qaxootigay kusoo laabatay, caadadii cuddadii markay u dhamaatay waxay guursatay nin kale. Gabadhii ayadoo maaragtay adiga 14 jir ahaa, gabdho qaxootiga soo aadayay ee soo raacday, tir hooyadii aan raadsanaa. Marka ninkaa waxay u dhashay lix wiilay u dhashay.
Lix?
Maya, isaqfurlo, shan wiilay markaas haysataa. Gabadhii markay u timid ee wiil u dhashay gabadhii. Marka maamadu way shaqayn jirto qoladan keer iyo ka shaqeeyo raashinka iyo waxaas oo meesha ka shaqeeya raashinka ay kamid ahayd. Marka waagii horena macnaha UN waxay ahaan jirtay qaybtan oo WV 15-ka bisha bisha markay dhalatana shan ilaa iyo 7 beri, 8 beri, 10 beri waxaa la qaadan jiray raashin. Bisha dhammaad kala barkeedana waa la qaadan jiray, inkastay hadda sheekadu saas ahayn. Marka waxay samaysay gabadhan meeshay ka shaqayn jirtay gabadhii oo marka uu markaan ma shaqayn jirin weligiisba ma shaqaysto, waa maamadaa shaqayn jirtee, gabadhii waa isticmaali jiraba.
Haye.
Gabadhii uur ha yeelato.
Sheekaya waa weysaysanayaa.
Haa, gabadhii uur ha yeelato.
Wala haye.
Gabadhii markii uur yeelatay, habartoo shaqayn jirtay, na intee laga hayo, waa xanuunsanahay, gaasay ahaaye kana ahaysay udheysa gabadhii.
Haye.
Uurkii habaha soo weynaada, habartiina markaa uuray leeda walac waaye, gabadhiina maaragtay walacay kasii baxe.
Waaga.
Gabadhii markii dambe dhakhtar dhowr maray isbitaalka geysay, dhakhtar geysay, negative aa lasoo yiri. Marka maamo dariskeeda ahaa waxay tii, walaala isbitaalkii ge. Maamadii waxay tii, gabadhan bal uur dhiig ha laga baaro. Haddii laga baaro waxaa liyi cunug waaba cunug weynba.
Alla hooyo.
Waraaqadiyaa lasoo siiyey. Markay habeenkii guriga timid, ninkii oo jooga bay waxay tiri, naawaatana gabadhaada uuray leedahay. Markaasuu iswaalay, yaa warku yaalay, haa, ma ogtahay qaxootiga dadka dariska waa laysmaqlaa, wuxuu dhisdhis iyo waa iyo jiingad waay moogta.
Haye. Alla hooyo.
Markaasuu yiri yaa ah, subaxdii waagu markuu baryey baa maaragtay la gaaray. Markaasay tiri, ninkaana ii yeelay tiri.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Waa la qabta, waa la xiray. Gabadhii waxay dhashay wiil, habartiina gabaray dhashay.
Waana isku waa ilmo walaalaa.
Waa walaalo, waana waxay yihiin ba yaa yaqaan baktiga, laakiin hal ninaa dhalay. Koley waa la baara, baaritaankii loo baarayaa la ogaadaba in maaragtay ilmihiiba isku dhi'an, cunugii habarta dhashay iyo cunugii gabadhu dhashay.
Haye.
Anoo taas la yaabana haddana inta qaxootiga ka tegaan Xamar aaday, Tarbuunaan degay. Tarbuun markaan degay, guryo laba qoloo jiingadahoo waxaan degay, maamo iyo gabar iyo sodoodeed isla deganaayeen. Duqdu marka gabar haysatay, gabadhii baa intay xoogaa gabadha haysatay gabadhii isdagaaleena gurigii loo kala xiray, jiingad dhexda laga geliyay. Marka albaab dhexu ninka u yeelo, wuxuu rabaa habeenkii markay tahay inuu u tago hooyadiis, markuu yimaado shaqada ka yimaado, maalintiina waa la kala goostay labadii qol.